Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa booqasho sharafeed wuxuu ugu tegey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi masaajidka imaamka uu ka yahay ee ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sheekh Cabdirashiid ayaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxayna la tukadeen salaada maqhrib, iyagoo iska xog waraystay xaaladda dalku uu marayo iyo halka ay xukuumadda Soomaaliya hiigsanayso sannadaha soo socda. Sheekh Cabdirashiid ayaa madasha ka soo jeediyey fariin qiimo badan iyo dardaaran, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qabsadaan xadhigga Alle.
Waxaa halkan aan joogaa galabta fii Addooxa, masjidkaygii, Masjid Anas ibni Malik, ku magac dheeraa Masjid Suuq Alkhudra, iyadoo uu nagu sharfay madaxweynaha Soomaaliya, Mister Cabdullaahi Farmaajo, baaraka Allahu fiih, oo sharaf gaara ay ii tahay xaqiiqatan inuu masjidkaygii soo doortay, iyadoo masaajidada waddankan ay aad u fara badan yihiin. Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxnay, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani khayr waafajiyo waddanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu in naxariis leh waddankeenna Ilaahay uu ku daymoodo, dhibaatada iyo colaadda iyo rafaadka iyo abaarta Ilaahay inuu ka dulqaado. Haddii masaajidkaasaanu joogno weligan ku ducaynayna, ducadiina sidii un baan u wadaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan u faraxsannahay galabta maaragtay booqashadan oo madaxweynuhu si khaasa noogu soo booqday masaajidka inuu ila tukado. Xaqiiq ahaan haddaan idiin warramo, maanta dowladda Qatar oo dhan baa isla dhacday, isku dhacday, wasiir khaarijiye iyo wasiir awqaafkii annagana xukumay iyo wixii oo dhan, oo waxaa la yidhi madaxweynihii baa doonaya inuu adiga kula tukado. Masaajidda waa weyn baa jira halkan, ma garatay? Laakiin waxaa la masaajidkaaguu doortay, masaajidkaaguu doortay baa la yidhi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tashriifkaas iyo soo dhoweyntaas. Ilahayna waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacala, uga baryaynaa madaxweynaha cumri dheer iyo caafimaad, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadan iyo muwaafaqadan Ilaahay siiyey ummadda u siiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacala. Saasaan ka rajaynaynaa. Meelna haddii kulley masaajid baan joognaa oo iyo cumuuman mu'minkii wasiye iyo dardaaranna waa lagama maarmaan. Waxa aan u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed caamatan, ummat almuslimiin jamiican, liibaan iyo guul waxa uu lagu gaarayaa Ilaahay oo xidhiir lala yeesho. Haddii rabbigeen xidhiirka aanu goyno, haddii adduunkan Ilaahay baa xukuma, adduunka iyo aakhirada labadaba Ilaahay baa iskale. Ilaahayna hal dariiq keliya unbuu liibaanta noogu sheegay: qad aflaxa almu'minuun. Halkaa waxaa ku baxay hayru lmu'miniin. Marka inaan Ilaahay ku xidhanno oon Ilaahay rumayno subxaanahu jala jalaaluh, oo daacada Ilahay aan ku dadaalno, waddankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddiisa, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku yani deeqay, oo inaan insha Allah idinkuna aad ku dadaashaan, waaba dadaalaysaan, in intii tabartiina aad dadaashaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisii iyo kalgacaylkiisii iyo daacadiisii iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda lagu xukumo, oo dariiqaas aanu mar waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dee wasiyada iyo dardaarankaaba aan Soomaali u dardaarmayaa meel kasta ay joogaan in Ilaahay jala jalaaluhu aan ku xidhanno.
Booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sharfeen Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa muujinaysa doorka weyn ee culimmada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin bulshada. Sheekh Cabdirashiid ayaa waxa uu caan ku yahay codka uu hibada Eebba u siiyey, wuxuuna ka mid yahay culimmada loogu jecel yahay codkooda guud ahaanba dalalka Islaamka. Axmed Darwiish, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dooxa.